Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maanta kulan warbixin uu kaga dhageysanayay waxa uu la qaatay guddi loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan sida ugu habboon ee maamulka gobolka Banaadir ula wareegi lahaa xarumaha bixiya adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee ku yaala gobolkan Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ahaa labada guddi oo ka kala socday gobolka Banaadir iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxaana warbixin looga dhageystay guddiga. Kulanka ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo sheegtay in guddiga ay shaqo wanaagsan ay soo bandhigeen qeybtii ugu horeysay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa ammaanay warbixinta guddiga soo gudbiyeen, isagoona tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay maamulidda xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho si loo horumariyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnihii la socday ayaa kormeeray qeybta ogsajiinka. Cabdiraxmaan Waabiri, Somnews, Muqdisho.